U maqan yahay madaxweynuhu inay sheegaan waa inay yidhahdeen madaxweynuhu lacag buu qarash garaynahay, diyaarad buu raacaya intaas.
Mudan Xasan Sheekh Maxamuudow, safaradan badan adigu iyo golahaaga socotaan, mar walba aa socotaan, waxaa ku socotaan oo ku safraysin waa dhaqaalaheena. Dhaqaalaheena noo nabadgeli, walaalow. Walaalow, waxaan ku dhihi lahaa waxaa Xamar aad adiga aa ka qaboobaysa.
Marka wixii xag lagu aadi lahaa meeshaana loo qurxiyo.
Marka hore soo dhawow, Dulsar TV kusoo dhawow. Marka labaadna, muddooyinkii dambe safarada madaxda dalka oo kale waa ay bateen, qaarkoodna qarash badan ku baxayay. See u aragtay?
Wallahi ani waxaan u arkaa inay tahay wax wanaagsan. Madaxweynuhu, markaan ka hadlo madaxweynaha dalka, waa dadaalayaa, halganuu ku jiraa, waa dalkiisa, dalkeenina waa aragtay dhibaatada ku jirto, dhaqaale la'aan baa jirto, baahi ba'san baa jirto. Madaxweynuhu marka waddamadaasi ayuu maaragtay baryootan iyo maaragtay lacagoyn soo loo raadinayo, ma fahamtay? Marka madaxweynuhu waa dadaalaya runtii. Midda kale, dhinaca kalena xagga dhibaatadaas u badan tahay, cadow weynaa batay, ma fahamtay? Haddana waxaan ku jirnaa maaragtay, maasha Allah, 14-ka ayaa ku jirnaa dowladeed oo ammaanka ah. Marka dadaal badanaa ku jirnaa. Marka waxaan u arkaa aragtidii aniga inay wax fiican tahay. Dadku laakiin mucaaradku waxay u arkaan madaxweynuhu inuu iska socdo. Madaxweynuhu hawsha loo socotaa, dalkana waa ammaan, magaaladana waa ammaan, ma fahamtay? Marka in dhinac kale laga mucaarado ma fiicno.
Marka dadka dhahayo safaradaas oo kale laga baaqsado, maxaa soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedinaa mucaaradnimo saas mucaarad laguma noqdo. Mucaarad waxay yidhahdaa gaaladu, maamaha waxaa jirta yidhahdo derbi gadaal hasku qarine, banaanka soo bax, ma fahamta? Yo isqarine, war runta sheega. Muxuu sababta u maqan yahay madaxweynuhu inay sheegaan waa inay yidhahdeen madaxweynuhu lacag buu qarash garaynaya, diyaarad buu raacaya intaas. Madaxweynuhu markiisa hore platformkiisa wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa. Marka annaga dunidii waa ka gadnay, dunidina waa soo qabanayna insha Allah.
Soo dhawow marka hore, Dulsar TV kusoo dhawow. Madaxda dalka muddooyinkii ugu dambeeyey safaradoodu waa ay bateen, qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo maaragtay qarash badan uu ku baxayay. Adiga safaradaas see u aragtaa?
Niyo horta wixii ra'yi ani haddaan ka dhiibto, safar waa la aadaa, ma xumo, laakiin hadaf in loo aado waayo. Ma siyaasaddii siyaasiyiintan way baxbaxayaan, waxay u baxayaan ilaa hadda annaga warka ma hayno, maadaama iska baxbaxayaan oo safar oo macnaha maxaan ku dhahaaday oo maaragtay sabab la'aana waxay soo kordhinaysa ma lahan. Dalkan waa ujeeda xaaladaha maraayo hadda. Maanta subaxnimada xagaa yaraa da'ay, magaalada meelo qaar dhiiqay noqotay jaa. Waxaa la dhihi lahaa aniga ra'yi ahaanteeda waddooyinka meelaha qaar maarata, hadda waddada maaragtay oo hoos aada ka degayso dabka ilaa Bakaaro aadayso, ku dhawaad sanad saanay u baadilan tahay, mootooleeda dadka dhan dhibay ku qabaan. Marka wixii xag lagu aadi lahaa meeshaana loo qurxiyo. Na waa u baahannahay, shacbaana xaqa u leenahay, mise wixii loo baxay hadafka loo bixiyo hana loo sheego.
Qarashkan oo kale ma la isdhihi karaa waa laga baaqsan karaa, ama wixii shirarahoo kale gudaha dalka lagu qaban kara?
Waa sax niyow, waa laga baaqsan karaa, sababtoo ah niyow annagaa u baahan bakharashkaas, shacabkaa u baahan, magaaladaa u baahan, caasimadaa u baahan.
Maxaa tala
Tala ahaan niyow, mudane madaxweyne, safaradan oo bixitaanka zaa'idka ahna laga yareeyo, maadaama hadaf loo bixin, wixii loo baxayna aan ogeyn. Safarada zaa'idka ahna laga yareeyo, wixii loo baxaya mise hana loo sheego, waddankana hana loo horumariyo, maadaama hadda macnaha shidaalaa laqoda waxaasaa maqlay, ma fahamte? Hana looga dhabeeyo Turkiya, dadkaas hana loo keeno, Kenya waxaas aan lagu soo dhisin.
Soo dhawow marka hore, Dulsar TV kusoo dhawow. Marka labaadna, muddooyinkii ugu dambeeyey madaxda dalka safaro dibadda oo aad u fara badan ay ku baxayeen, oo qaarkood qarash badan uu ku baxayey, waqti badan uu ku baxayey, lagana baaqsan karay. Oo maxaa marka shacabka Soomaaliyeed maxay u arkaan?
Wallaahi shacabka Soomaaliyeed horta aad iyo aad annagu dhib nagu tahay, khaasatan aniga motobajaaj aan wataa. Motobajaajka wadooyinka waa jajaban yihiin, wax oo hagaagsan ma lahan, meel kasta biyaa daadsan. Hal maalin aan shaqaynaa $15 aan ka qaataa, 15 beri aan shaqaynaa, waxba noo ku qabtana anaga uma jeedno. Wadooyinka waa jajaban yihiin. Amnigu waa seef, sidii loo waxba kama sheegi karno, laakiin wax baahiyo badanaa jiro. Waddadii la mari lahaa waa jajaban tahay. Lacagta waxaan kaga qaadana waxaa waaye sheeg in wadooyinka lagu hagaajiyo, wadan looma hagaajiyo, waxna looma sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay ani ahaan ra'yigayga haddii aan ka hadlo oo cabiro, waxaan aaminsanahay.
Safaradaas haddii la baaji lahaa oo lacagta ku bixi, qarashaadka ku baxayo waddanka la geliyo, inay anaga waxba qaban lahaa aaminsanahay in laga baqsan karay oo waddanka shirarka lagu qabahayo isaga waddanka dibaddiisa haddii waddanka la keeno oo dadka dibadda loo aadayo, inta cusmad lagu sameeyo, inta la keeno, qarashaadkaas waddanka ku baxayo inay waddanka soo noqon lahayd, waddanka soo furi lahaa, waddooyinka la sameyn lahaa, wax walba ay hagaagi lahayn. Aniga ra'yi ahaanteyda aan aaminsanahay.
Laakiin ka waran arrintan hadda culays hor la keeni karto?
Ha, aad iyo aad waddanka dib u dhac leh inuu u keeno maahane. Waxaan aaminsanahay aniga inaynan wax horumar ah iyo wax kale aysan keeni karin.
Maxaa markaa ugu baaqilay?
Waxaan u baaqi lahaa in safarada wixii inta la baajo karaa la baajiyo, wixii laga maarmi waayo hadda oo muhiimad ay tahay shirarka waaweyn oo caalamiga uu yahay, waa muhiim inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kuwaas ay baxaan, laakiin xildhibaanada iyo wasiirada iyo inta kale ay khusayso arrimaha gudaha ay khusayso inay shirarka banaanka ay ku qaban lahaayeen inay ku qabtaan waddan gudihiisa. Hoteelaan leenahay, waxaan leenahay hoolal waaweyn, casuumadaha qaarkood waxaan u malaynahay in arrinta aniga ugu baaqa inay ku qabtaan waddan gudihiisa.
Qaarkood waxay raacaan diyaarado aad u qaali ah.
Aad iyo aad, diyaaradahaas waa aad iyo aad, waa qarashaadkaas baxayo dhan waddanka wax weyn u qaba lahaa. Marka haddii diyaaradda qarashkeeda la baajiyo, casuumadaha hoteelada dibadda lagu qabahayo hoteelada gudaha lagu qabto, waxaasoo dhan shacabka dhaanaha annaga wax weyn aan noo qabanay.
Soo dhowo walaal, kusoo dhawo Dulsar TV. Marka labaadna, muddooyinkii dambe madaxda dalka safarada dibadda waa uu batay, safaro badan ayaa gelayeen, qaarkood qarash badan ku baxayay. Sidee u aragtaa safaradaas?
Wallahi anigu waxaan u arkaa safaradaas in mataqaana safaradaas la iska baajiyo, laanno wax hadda ziyaada ay kordhinayeen ma arag. Waxyaabaha badan oo hadda safarada lagu galana waxa lagu qabtay oo hadda muuqdo ama waaqac ah annagu ma jeedno. Waxyaabaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhammaadeen oo wuxuu hore oo Farmaajo ugula daalay oo ku soo shaqeeyey oo waxyaabo badan mataqaana ummadda u soo qabtay, wax qabyaa loo dhiibay, qabyadiyaa soo dhammaystirtay. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa safaradan badan naga daaya, cagabar annaga lagu dulaysiin, lacagii annaga noogu talgalan oo rayidka in la siiyo ama dadka masaakiinta in lagu tabaruco. Fatahaadaha ka dhacayo wax gobollada baahiyaa jirto, misigaa lagu leeyahay ama digira wax la keenaa lagu leeyahay magaalada caasimada la keena. Caasimada maxaa lagala soo doonaa misiga? Misigada dadka u baahan waa dadka gobollada joogaan oo xoolaha maarata haystaan oo ummadooda mataqaanaa meel aysan yani cunto aysan kasoo gelin aysan lahayn, dadkaasaa loo geynaya. Intaa noo keenta annaga inta waxaa ka qabanayna. Marka waxyaabahaan dhihi lahaa waxay tahay, mudan Xasan Sheekh Maxamuudow, safaradan badan adigu golahaaga socotaan, mar walba aa socotaan, waxaa ku socotaan oo ku safraysin waa dhaqaalaheena. Dhaqaalaheena noo nabadgeli walaalow. Walaalow, waxaan ku dhihi lahaa waxaa Xamar aad adiga aa ka qabanaysa adigoo joogo, adigoo dibadda aadi kama qabanaysid. Rag hortaadana way joogeen sidaa hadda u safarteen. Cid u safartay, madaxweyne u safray caalamka ma jiro. Madaxweyne isbuuc iska maqnaanayo baxayo, yani saddex qaaradood aada, haddana soo laabanayo, isbuuc kadib haddana saddex qaaradood aadayo. Orar xoolihiina Ilaahay ka cabso walaalow, noo nabadgeliyo xoolihiina, noo ilaali. Waxaan aad ku safraysid adiga kambeyn xataa ku soo galo, xataa mar labaad aan kugu codeeno, laakiin ummaddan gaaladaha naga siinin wixiina. Marka insha Allah midaasaa ku dhihi lahaa. Aad aadaan umahadsantihiin Dulsan, aad aad umahadsantihiin.